31-ka bishii aynu soo dhaafnay ee May waxaa Jamhuuriyadda Somaliland lagu qabtay doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka. Doorashadan ayaa waxaa iska soo sharaxay dad tiro badan oo rag iyo dumarba leh, kuwaasi oo dhammaantood u hanweynaa hogaanka 5ta sano ee soo socota, iyagoo musharaxiintu ay ka kala tartamayeen saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, UCID iyo Wadani. Arrinta la yaab kale ayaa waxay ahayd in gebi ahaanba haweenkii u tartamayay aqalka wakiilada Somaliland aanay kasoo dhex muuqan natiijadii guuleystayaasha ee ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka Somaliland. Waa qaar ka mid a haweenka Hargeysa oo ka hadlay arrintan.
Waayo, bilista ka maarmi mayna haddaynu bilisnahay, wayna maydhaysaa, waa xaawaley iyada xogagaal kuwaa gurigaaga iyo korkaagaba. Kollayba waxaan u codaynayay Sucaad iyo Salladda. Gabadhaasi 4500 bay codkeedu taagnaa. De waxaan u arkaa inaanay cod ku dhicin la reebay, cidhibta ku reebeen raggu.
Waan ka xunnahay dumarka intaas oo gobol ka sharaxnaa ee soo bixi waayey, aad baanu uga xunnahay. Laakiin waxaan odhan lahaa, anigu taladayda ku dari lahaa, inay dumarku dumarka soo saaraan. Inta rag aan waxba uga danahayn la daba cararayo ee loo codaynayo, in dumarka la soo saaraan anigu ku talin lahaa.
Aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad ayaan uga xumahay.
Waa arrin niyad jab ku noqotay badiba haweenka Somaliland.
Haweenka waxaan u sheegayaa, haweenka saaxiib waxaan u sheegayaa, maanta ayay idinku dhowdahay in aa heshaan matalaad dhab ah, inaad ka heshaan baarlamaanka. Maanta idinku dhowdahay.
Annaga idinka ayaanu dantiinni wadnaa, waayo waxa weeyaan maanta haddaanu annagu dhacno oonu soo bixi weyno, wax damboo dumar hayn hadal hayn doonaa ma jiro.
Haddii maanta dumarka taagan ee waddanka Somaliland u taagan ay ka qayb noqon waayaan nidaamka dawliga haynu leenahay, inan dambe oo isa soo taagaysaa ma jirto.
Dhammaantood waxay u taagnaayeen matalaadda haweenka, balse arrintaasi may suuro gelin. Xabiibo Mataan Hori, MMTV, Hargeysa.